Waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Shire. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waxaan ahay oday reer Puntland ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobol Sanaag ilaa Sool. Waxaan rabaa inaan u sheego maamulka Puntland tallaabadii ku habboonayd inay ka gaabiyeen oo hawsha halkaa ka jirta oo colaadeed aanay tallaabadii ay ku habboonayd aanay ka qaban, ayna ka fadhiyaan. Iyagaa garanaya waxay uga fadhiyaan. Waxaan rabaa haddaba dadka iyana inay caddeeyaan haddii aan dee booskoodii dowladnimo aanay ka soo baxayn. Qodobkaa isaga intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay beesha Muuse Ismaaciil oo reer Sanaag ama Habar Yoonis, waa la ogaa xilli aan dhoweyn baa wax laga heshiiyey wax la yidhahdo beelo. Cid walbii beesha, beel kasta inaanay soo dhex marin wixii beesha kale cadow u ah. Waxay jebiyeen shardigii baad moodaa inay jebiyeen. Waxaan leeyahay ama dee dib ba waxaynu duurka u wada gelaynaa, ama arrintii baad wax ka qabanaysaan oo gobolkii dhinaciinii wixii soo maray ayaad ka jawaabi doontaan. Iyagana intaas baan ku dhaafayaa. Baarlamaanka Puntland oo golaha shacabka metela oo golihii shacabka ah, anigu haddeer waxaan leeyahay malaa baarlamaankii hore baa roonaa. Baarlamaanka hadda ah meeluu marayo iyo meeluu ka dhaqdhaqaaqayo ma hayno. Xukuumaddana idinkaa keenay, shacabkana idinkaa metela, meelaad ku sugantihiinna ma hayno. Waxa ay haddaba hadda ko ay qabanayaan oo ummadda ugu maqantihiinna anu garan maayo. Waxaan leeyahay haddii aydina tallaabada idinku habboon ee idinaa qaadan, cidda la xisaabtanku idinka dhaxeeyana aydinaa la xisaabtamin, cidda idinla xisaabtami karta ayaa idinla xisaabtamaysa, mana fadhiyi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magacaygu waa Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, khadiyaddaa soo korodhay oo maanta ku soo korodhay gobolka Sanaag oo qayldhaantu ka timi oo dumar iyo ragba qaylinayaan oo lagu soo duulay. Baan waxaan u sheegayaa maamul goboleedka Puntland in ay wax ka qabtaan dalka, iyagaa dowladu ah, oo hawshaa ciidamu u diraan oo madaxweynuhu u diro oo saraakiisha loo diro oo hawshaa wax laga qabto. Haddii aan wax laga qabanayn oo ay tahay qabiil qabiil kusoo duulayna, waa ka adagna, waa iska celin karnaa, yaana loo hoodadayn. Waxaan kaloo ka hadlayaa ninka Caare la leeyahay oo dalka lagu haysto oo Qarla degan. Waxaanu dignin uga dhigaynaa inuusan dib dhulkayga una aadin, una dhex marin, uusanna aadin meeshii uu mari lahaana isaga aad idinku u astaysaan. Haddii Ilaahay idmo, hadduu dib u dhex maro, wixii ka yimaado isaga ka mas-uula haddii nafti baaqilanu laga dhigo. Horena waa loogu sheegay, odayaasha Sanaag baa sheegay. Wuxuu ka wadaa qas, wuxuu ka wadaa colaad, wuxuu ka wadaa aarsi. Wuxuu sameeyey baabuur buu dhacay, dad buu laayey, xooluu soo qaatay, intaba waa laga riday, markhaanti bay leedahay. Caare wuxuu ka wadaa dalka waa colaad guuna. Colaaddii guunka ayuu ka wadayna aragna maanta Yube iyo Xingalool iyo Biyo Guduud intaba waa la yaalaa, waana lagu soo duulay dalkaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland inay tabarteeda iyo xooggeeda iyo maamulkeeda in waxba kala harin meesha maanta wax xaaladda ka jirta. Haddayan awoodi karinna ayan dadka isu hoodadeen, awalba waa iska celin jirnaa, maantana annaga iska celinayna, waa iskaga filannahay, alxamdulilah. Reer reer ma gumaysan karo, annagana SNM nama gumaysan karto. Waxaanu nahay reer meel degan, SNMna waa reer meel degan. Wadadaaq baanu ku heshiinay, waxaanu kala seexanay dadka iyo dunyadeena wada daaqaane, dowlad ma aanu wada dhisan reerkaa, waxaasaanu ku heshiinay. Wixii hadday ka soo gudubto reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay nimanka Muuse Ismaaciil, waxaanu ku heshiinay haddaa kasoo gudubtaan, haddii way xaaladdu ku noqonaysaa halkii hore eenu awalba ku dagaalami jirnay oo xaaladeenu ahayd baynu ku noqonaynaa insha Allahu. Intaa waxaan kugu darayaa madaxweyne Deni Cabdiweli inta waa dhaan waxbuu muujin jiray, waxuunbuu dhaqdhaqaaqi jiray. Dena waxaanu ku leenahay dalka adaa xukuma, madaxweyne adagu ah, raggii aad la loolamaysay rag badan baan hubnaa inay maanta wax tari lahaayeen. Dee waxaanu kaa doonaynaa ragga kale waxay tari lahaayeen aan maanta aanu ku kalsoonayn inaad qabato haddii Ilaahay idmo, ciidamo dirto. Madaxweyne dalka adiga u ah, fadhidana khayr ma laha. 3 bilood baad haysatay dalka, 3dii bilood weli wax dhaqaaqay iyo wax kale toona ma aragno. Waxaanu rabnaa inaad dalka u dhaqaaqdo, inaad difaacdo, inaad ciidamada u dirto. Dhinac walba waa layna ka soo fadhiistay. Tukaraq baa la fadhiyaa, Baran baa la fadhiyaa, Biyo Guduud baa la fadhiyaa, Xingalool baa la fadhiyaa. Saaka xaaladdu sidii hore maaha. Waxaan ku leenahay fadhiga ka kaco, dalka iyo dadka wax u qabo, u dagaalgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.